Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waynu wada salaamayaa. Waxaynu maanta si leegi doonaa sirta ku jirta Facebook ama waxyaabo inaga dhiman oo aanu garanayn aanu inaga faa'iideyn doono, insha Allah. Horta waxaan soo galaysaa marka hore pagekaaga Facebooka. Dabadeed markaad pagekaaga soo gasho, waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay setting. Setting markaad tagto, halka waad arkaysaa, waad ujeedaan baa filayaa. Xaggana setting ku qorantay baad tegaysaa. Markaad setting aad tagto, wuxuu kuu gudbinayaa pagekan aan iminka ku dhex jirno. Markuu pageka inoo gudbiyo, waxaad tegaysaa halkan ay ku qorantay notification. Waad arkaysaa baa filayaa. Halka ay ku qoran tahay notification, halka ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Waad ku dhufanaysaa, click garanaysaa. Wuxuu inoo gudbinayaa halka ay ku qoran tahay on Facebook. Halka ay ku qoran tahay on Facebook ayuu inoo gudbinayaa. Markuu inoo gudbiyo, waxaad tegaysaa halka edit ay ku qoran tahay. Halka ay ku qoran tahay edit, marka wuxuu ku leeyahay: "You see every notification on Facebook, but you can turn off notification about specific post as you view them." Waxaad doonaysaa inaad aragto, wuu kuleeyahay, notificationadaada oo dhan, muxuu ay si ay dee cod ahaan ay kugu soo galaan amse iyagoo silence ay kugu soo galaan. Haddaba wuxuu kuleeyahay: "Play sound each new notification received." Halkan on off buu yahay, waxaa igu soo gelaya messageku markaa isagoo aamusan ayuu soo gelaya. Waxaad ka dhigaysaa markaa halkan on baad ka dhigi kartaa haddii aad doonayso inuu ku noqdo messageku on ahaan kugu soo galo ama shanqadh ahaan kugu soo galo. Play sound when message received, messageka aad lagu soo diraya ama asxaabta ay kuusoo dirayso, waxaad doonaysaa inuu isagoo codka aad ku maqasho. Haddii aanad u baahnayn inaad aragto, muxuu ahay, qofku aad ka dhacayso kale aad leedahay kuu soo galo bilaa shanqadh, waxaad ka dhigan kartaa off. Off iyo on buu leeyahay isaguna. Waxaad ka dhigaysaa marka on, so kugu soo galo, muxuu ahay, cod ahaan. Halka kale waxa weyaan activity that you involves you. Wuxuu ku leeyahay waxaad u baahantay Google notification kasta ood u baahantay waa halka. Notificationku waa halka aynu ka hadlaynaa. Markaa halkan waxba kama bedeli karin, waayo shirkada wasana ka dhigtay, waxba lagama dego on. Halka daba waxaynu iman doonaa xaggan birthdays. Birthdaysku waxa weeyaan choose whether you want to get notification about your friends and birthdays. Wuxuu ku leeyahay, ma waxaad doonaysaa inaad aragto birthdayska? Waxaa isticmaala Christianska oo waxyaabo aada u xun, waa maalintuu dhashay iyo waxaas. Waxaad ka dhigi kartaa off waaniga yahay. Marka waxaad ka dhigan kartaa on baad ka dhigi kartaa haddii aad doonaysa inaad aad aragto xilliguu dhashay qofku waxyaabaha. Halka kale waa on this days. Kana waa notification. Kana wuxuu ka sheekeynayaa inaad, muxuu ahay, aada doorato uu ku leeyahay si aad u aragtay notificationkaaga. Isna waa sidaas leeg, waa on or off ayuu labadanba leeyahay. On iyo off baad kala dooranaysaa. Ani laakiinse on ayaabaan doorbiday. Okay, close friends activities. Close friends activities wuxuu kuu sheegayaa inaad isagana aad kulli, wuxuu kuleeyahay notificationka waxa aad ka heli kartaa masaaxiibadaada kugu dhadhow. Halkan baad soo furaysaa. Halkan markaa soo furto, wuxuu kuleeyahay on Facebook and email buu kuleeyahay or on Facebook off. Marka wuxuu kuleeyahay masaaxiibadaada kugu dhadhow doonaysa notificationka aad aragto, waxaad dooran kartaa on Facebook. Hadaad doonto aad u baahnayn, waxaad dooran kartaa off ayaad dooran kartaa, laakiinse aniga waxaan doorbiday inaan ka dhigto on. Markaynu soo gudbo tags. Tagsku waxa weeyaan waxyaabaha notificationka uu kugu soo tag gareeyo asxaabtaadu. Ma waxa uu kuleeyahay qof kaste, anyone buu kuleeyahay, ma qof kasta ayaabaad, muxuu ahay, ugu soo tag gareyn karaya ama friends of friendskaaga doonsa, friendska keliya aad doonsa, marka everyone oo arki karo notificationkiisa. Marka anyone baad ka dhigan kartaa. Pages you manage, halkan aad bay muhiim tahay. Pagesku aad bay u muhiim tahay. Oo pagekan wuxuu kaaga sheekeynayaa in aad waxaad tegaysaa markaad pageska taagan tahay si aad wax uga bedesho pagekaaga, inaad, muxuu ahay, editing aad ku sameyso. Wuxuu kusoo saarayaa albaabka waxaa ku dhex jira waa page. Kan waa pagekayga caadiga ahaa, Samiir Maxamed. Pageka kalena waa Nasr Maxamed bay ugu qoran. Markaad doonayso inaad wax ka bedesho, marka waa on. Markaad doonayso inaad hawada yar ka maqnaato, waxaad odhanaysaa off. Off baad odhanaysaa si aad wax uga bedesho oo, muxuu ahay, hawada uga yar maqnaato, si aanay dee ku rishbin markaad Haddii uu on garaysan notificationadii waxaasu. Haddaba waxaad imika aniga waxay waa iska dhisan garisay, waa caadi. Waxaa ka dhiganayaa sidii hore, inigu baan iniga faa'iideynayaa. Waad kasoo noqonaa, waxaynu isla eegi doonaa group activities. Group activitieskaasaynu eegi doonaa. Group activities wuxuu kuu sheegayaa, waxaad tegaysaa edit. Edit baad tegaysaa. Edit, okay, soo kacaya. Haddaba wuxuu ku leeyahay waa inta group ee aad ku jirto weeyaan. Muxuahay, waxaad kasii dooran kartaa show more baad oran kartaa. 75 groups baa ku jiraa. Haddaba 75 kaas waxaad u baahantahay inaad hesho postiga ay soo dhigeen, postiyada ay soo dhigeen. Waxaa ku qoran halkan markaynu tigtina furno all posts, friends posts and highlights on off. All postigaas wuxuu kuu sheegayaa in wax kasta oo hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayba, inaad arki karto, ay kuusoo postigooga aad arki karto. Friends postiga saaxiibada waxay soo dhigeen oo keliyata, laakiin waxaad doorananaa highlights markay ku qoran tahay ayaabaa tigsi saaraysaa. Waayo highlightski waa wixii aada u wanaagsan ee postiga ay soo dhigeen, muxuu ahaa, inbaad arki kartaa, laakiin waxyaabaha xunxun ee iska lazyga waxaa ma arkaysid. All of them wani waxay leeyihiin highlight. Mid walba haddaad soo furto sida, mid walba haddaad soo furto waxaad oran kartaa off, waxbaba kama arkaysidba, laakiinse waa inaad ka dhigataa mar walba highlights, waayo waxyaabaha aadka u wanaagsan baad adigu mar walba dadku soo posti garaynayaan. Waa kaa, saasaad u arkaysaa, kana saasaad u bedeli karaysaa. Okay, waxaan arkaynaa live videos. Live videoskan waa on buu ku yahay, offna waa iska dhigi karaysaa oo waxbaba ma arki karaysid, wax notification oo video kuguma soo geli karaya pagekaaga. Markaa waad on garaysanaysaa, isagana hadduu off ka yahay on baad ka dhiganaysaa. Halkan waxaa ku jira desktop or mobiles, kana iska mawduucyo applicationskaas kuwana iska waa notificationka emailka iyo waxaas in qofku application request and activitieskaas aynu eeginaa, kan aynu eeginaa. Okay, soo kacayaa, khadkaas yar daciif, iga raalihan karaysaa. Halkan waxa weyaan waa applicationada igu jira, intana aniga igu jirta, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha People Routable oo ah maxay kanay muxuahay hay karayso kale oo isticmaali karayso, kusoo shuban karayso ood xagga kusoo darsan karayso taasi. Laakiin waxaad ku arki kartaa markaad kusoo darsato People Routableka in aad hacking ku sameyn karayso qofka isticmaalaya Facebook, hadduu ku jiro mobile, hadduu ka jiro, hadduu kaga jiro laptop. Waxaad arki kartaa wuxuu gashan yahay dharkiisa, hadduu feero qaawan yahay. Marka haddii un ku yahay in adigaaba halis ku jiraba haddii aad isticmaalkiisa aad garanayso, waayo waxaad iska booqan karaysaa page ama aad like garan karaysaa hacker isku leeyahay. Dabadeeto waa dee adigii waaba lagu hack garaynayaaba, dee waa lagu arkaya waxaad isticmaalsa, waxaad gashan tahay. Haddii aanad sidaa usii garanayn muxuahay isticmaalkaana oo tahay qof barbarado ama de qof aan aqoon u lahayn, runtii dhibaatuu ku gaarsiin karaya qofkaas hackerkii. Applicationkaas aniga iguma jiro, laakiinse waad ku shuban kartaa. Waxaa la yidhahdaa People Routable baa la yidhahdaa, waad ku shuban karaysaa muxuahay oo xaggan kuusoo geliya application request activitieska, laakiin waxyaabahan ba igu jira. Sidoo aan arkayno tubidiyahan waa waxa videoyadaad kusoo qaadata Skype-kii, shirkadadu iska xayeysiinayso applicationada yaryar waxaa kuusoo dhigdhigaysa. Waxaad ka dhigan karaysaa iyadana halkaasaad kusoo dirsan karaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Wixii khaladana dee insha Allah commentiga ood soo raacin doontaan, liketa iyo subscribe-ka intaba hayloobin si aad u heshaan cashira intaas kasii faahfaahsan. Waxaan leeyahay maalinta inay wanaagsanaato. Ciddii habeen ku jirteen waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Aad baan idin salaamaya.